Maamulka degmada Howlwadaag ee gobolka Banaadir oo kaashanaya bulshada ku dhaqan suuqa weyn ee Bakaaraha ee magaalada Muqdisho ayaa bilaabay dhismaha wadda interlog ah oo laga fulinaya qaar ka mid ah wadooyinka dhexmara suuqa weyn ee Bakaaraha. Dhismaha interlog ee laga fulinaya suuqaasi ayaa qayb ka ah barnaamijyada kor loogu qaadaya bilic soo celinta iyo nadaafadda degmada Howlwadaag. Gudoomiyaha degmada Howlwadaag ee gobolka Banaadir, Mudane Mustaf Cali Kheyre, ayaa dhagax dhigay dhismaha wadada interlog ah ee laga fulinayo suuqa weyn ee Bakaaraha. Dhagax dhig kadib ayaa gudoomiyaha degmada Howlwadaag waxa uu ugu baaqay bulshada ku dhaqan degmada Howlwadaag in ay kaalin mugle ka qaataan dhismaha wadooyinka iyo sidoo kale ilaalinta bilicda. Qaar ka mid ah bulshada ku dhaqan degmada Howlwadaag, gaar ahaan suuqa weyn ee Bakaaraha, ayaa tilmaamay in ay baahi weyn u qabeen hirgelinta dhismaha wadooyinka dhexmara suuqa weyn ee Bakaaraha, maadaama xilliyada roobka dhibaatooyin kala duwan lagu qabay isku socodka gaadiidka iyo bulshada.
Isbeddel weyn ayaa ka muuqdo. Markii hore waxay ahayd horta waddadan oo aan sameynay mar dhiiqa ma aanan ka mari karin. Haddeertaana hadda waddadaana sidii oo kale noo noqonaysa oo dhiiqay ahaan jirtay. Gurigaanan deganahay, markaan kasoo degno baaldi biyo aan qaadan jirno, lugahaan iska dhaqi jirnay, wada dhiiqay ahaan jirtay. Haddeertaana farxad weynay noo tahay tani.
Anigoo ah maamooyinka xaafadan degan isgoyska Bakaaraha, suuqa Bakaaraha dhinaciisa hoose, Carwo Liimoon agteeda, waxaan halkaan naloo wadaa jidka interlog naloo saarayay, iyadoo markii hore xaafadda aan dhibaato weyn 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 baan ku qabnay, baabuurta aan mari karin, gaadiidka dhibaato ku haya, dadka dhibaato ku haya, waayeelada ku kufi jiray. Qaar laasi guddoomiyaha degmada ayaa wuxuu nagu guwaabshay inaan jidkaan dhisano. Jidka waa inaad dhisatiin, quruxsatiin oo na yirin. Amarkaasuu na siiyey. Hadda amarkii dadka xaafadda markaan ka wada tashanay oon isla hadalnay, quruxdii xaafaddan aan fiirinay, jidka sidaasaan ku dhisanay.
Gudoomiyaha degmada Howlwadaag ee gobolka Banaadir, Mudane Mustaf Cali Kheyre, ayaa ka warbixiyey mashaariicda kala duwan ee laga fulinaya qeybaha kala duwan ee degmada Howlwadaag.
Waxaan dhagax dhignay oo dhagax interloga waddo in muddo ah burbursaneed oo wasaq iyo dhiiqo iyo qashin dadka deegaanka ama ku ganacsada meeshaasi ama degan aan ku amarnay in ay, maxaa la yidhahdaa, waddadaasi aan rabno sidii aan rabno inaan mataqaanaa ii sheegay loo qabtay oo interlogii la dhigay oo hadda ay ku soo laabatay bilicdii iyo sidii la rabay. Sidaan hore u sheegnaba, meel walba oo dhagax la dhigo ama interlog la saaro ama dhagaxaanta isgalgala la dhigo, waxaa ka mamnuuca busteeja ka mamnuuca. Waxaan leenahay meeshaasi dambe laguma arki karo gabaari la dhigto, busteejana laguma arki karo. Ciddii aan ku aragnana waxaan ka qaadi doonaa tallaabo waafaqsan sharciga waafaqsan aan ka qaadinaa. Sidoo kale dadka deegaanka waxaan rabnaa ayadan inay ku fara adeegaan nadaafadda, laanna dhagaxyaa la dhigay, waa la qurxiyey, meeshii qarashaa ku baxay, juhdiyaa ku baxay, dadaalaa ku baxay, in haddana biyo lagu soo furo, wasaq lagu soo furo, qashin kama ogolaan doono. Dadku deegaanka waxaan leenahay ha ka waantoobaano, nadaafaddu ha iska ilaaliyaan. Annaga hadhow haddii kale waxaa waaye waxaan qaadan doonaa tallaabo waafaqsan sharcigaan ka qaadan doonaa.
Nuur Siciid Taaliid, warbaahinta qaranka Soomaaliyeed, magaalada Muqdisho.